Wafdigan oo hogaaminaya Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey odayaal dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Sheekha oo xarumo badan oo qur-aanka dadka lagu daaweeyo ku leh gobollada Soomaaliya ayaa soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaas oo kulan soo dhoweyna loogu qabtay. Nabadoon Maxamed Sheekh Aadan oo ka mid a nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa Beledweyne kusoo dhoweeyey Sheekh Cabdixaaq.
Halkan waa Beledweyne. Waxaan ku soo dhoweynay Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo wax badan ka maqnaay gobolka reer Hiiraanna muddo badan ay sugaayeen, intaasna uu Soomaaliya ku soo maqnaay, hadday Hargeysa tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Muqdisho tahay, meel kastoo ay mataqaanaa islaamka uu joogo ama Soomaaliya uu joogto laga dalbaay. Maanta ayaan soo dhoweynay. Waxaan marka ummadda islaamka Beledweyne joogto u sheegaynaa waxay sugaayeen, insha Allahu Ilaahay idinkiis sheekhii waa yimid. Waxaan leenahay soo dhowaada, walyatafadal.
Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu tilmaamay in daaweynta Qur-aanka Kariimka uu ka bilaabi doono Beledweyne muddada uu joogo.
Halkan joogo waa gurigayga weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidii meelihii aan qur-aanka ka soo akhriyo oo kale, markaan sida Hargeysoo kale, Boosaasoo kale, Garowe oo kale, Muqdisho kale, markii bannaanka la yidhaahdana waxaa ka mid ah Uganda oo kale, Sacuudi Carabiya waxaa ka mid ah, Cumaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Turkiga oo iyadana meel xarun ah ay iga furan tahay. Meelo badan oo hadda aan xasuusanna way jiraan. Marka maanta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray inaan imaado gobolkaygii Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan ku sugnaan doonaa insha Allah intuu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacala in walaalaha maaragtay ku nool aanu ehelka nahay inaan kala faa'idi doono. Dadku waxay isweydiiyaan ninkan xaguu ka keenay waxaan, tuftan xaggee buu ka keenay? Waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo, tuftan waa tuf originaala wey. Dadku waxay moodayaan copy, laakiin tuftani waa tuf faraca weye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana mahadda iskale i dhaxal siiyey awowgey tuftiisii Allah i dhaxal siiyey ayaa mahadle. Insha Allahu tacaala sidaad ugu barateena dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ayuu Ilahay igala kulunsiiyaa. Marka insha Allahu tacaala waan ku shaqayn doonaa magaalada Beledweyne, waana ka bilaabi doonaa qur-aankii Ilahay idankii. Waxaan rajaynayaa ayagana insha Allahu tacaala inay maarata dee igu tufi doonaan, maxaa yeelay waa meeshii tufta aan wata ay ka timid wey.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.